Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay muuqaal kaloo loo yaqaano line chart, qaabka ugu sameyn lahayn barnaamijkan Minitabka. Waxaan sameynayaa warqad kale ayaan kusoo darsanaya. Waxaan rabaa datadan wax yaroo kooban inaan warqad ahaan u qoro. Waxaan taabanayaa pluskaas ayaan taabanayaa, worksheet ayaa imaaday, laba jeer ayaan gujinayaa. Waxaan u bixinayaa line chart ayaan ku xijinayaa, enter ayaan leeyahay. Meeshaan title ayaan ku qori doonaa. Waxaan leeyahay month ayaan taabanayaa, kadibna tab ayaan leeyahay si columnka ku xiga C2 aan ugu tago. Meesha waxaan ku qorayaa sales oo ah iibkii. Enter ayaan taabanayaa. Falaarta dhinac midigta waxaan ka bilaabaynaa January, Jan ayaan qorayaa, Feb waa soo gaabinayaa, March waa soo gaabinayaa, April ayadana waa gaabinayaa. Falaarta ayaan ka shaqaysiinayaa. Iibka January 220, 240 ayaan ka dhigayaa. Hoos ayaan soo celinayaa, 180 ayaan ku qorayaa. Intana waxaan leeyahay 230. Afartaas bilood ayaan soo qoranayaa. Waxaan rabaa inaan sameeyo muuqaalkii ahaa line chartiga. Sawirkan waan iska xirayaa si session windowgeyga amba outputkeyga uusan waxba iga soo muuqanin. Hadda rabtid waa iska dhaafi kartaa, korkiisa ayuu soo fuulayaa. Waxaan imanayaa si aan sawirka amba line chartiga aan u sameyno graph. Waa soo soconaynaa, waa soo soconaynaa. Waxaan isticmaalaynaa midkan loo yaqaano time series plot. Midkaas ayuu noqonayaa xagga waqtiga oo kale. Haddaa rabtid sawir inaa u sameysid oo weliba sawirkaas noqonaya line, kan ayaa isticmaalaynaa. Mid kale aan u malaysaa meeshan inuu ku jiro, laakiin maaha midka rabna inaan kan isticmaalo. Kan ayaan isticmaali doonaa, time series plotkaas. Hal mar ayaan gujinayaa, wuxuu i weydiinayaa muuqaalkaan rabo. Simple wuxuu noqonayaa hal line oo keliya inaan sameyno. Aniga waxaan sanaa series oo keliya, marka simplekan aan isticmaalaynaa. Qaybta dambe hadhowe expense ayaan kusoo darayaa. Markaas waxaan ku qasbanaanaynaa laba line inaan isticmaalno, multiple, laba iyo wax ka badan ayuu noqonayaa. Bal markaan simple ayaan ka bilaabayaa, okay ayaan leeyahay. Serieskan waxaan soo gelinayaa saleska, laba jeer ayaan gujinayaa, iibka ayaa soo gelaya. Bisha waa kasoo tegi doonaa. Waxaan imaanayaa labelska, waxaan soo gudbayaa data label. Waxaan rabnaa y valuega amba lacagahan in y-ga amba y axiska inaan u isticmaalno. Okay ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeya okay ayaan leeyahay. Okay markaad taabto, meeshan waxaa imaanayo sawirkii time serieska. Sawirkan haddaa fiirisid, wax yar waa soo dhaweynayaa, culeysyo yaraa jira, culeysyadaasna waa saxi doonaa. Sawirka waa kana. Bisha koowaad January 220, waxaa ku xigo February 240, bisha saddexaad oo ah March 180, 230 oo Abriil. Qaybta hoose haddaa fiirisid, wuxuu isticmaalayaa numbers, waxaa loo yaqaana index. Waxaa la rabay inuu bilahan isticmaalo, bilahan ma hayo. Markii isbeddel yaraan ku sameynaynaa, sawirka ayaan laba jeer gujinayaa. Sawirkii markii uu soo baxo, qaybtan hoose haddaa fiirisid ee indexka oo ah x axiska ayaan u dhaweynayaa mousekeyga. Cashirka hore waxaan wax ka bedelaynaa y axiska ayuu ahay, cashirkan waxaan wax ka bedelaynaa x axiska. Marka hal mar haddaa guratid, buttons yaraa kasoo muuqanayo. Marka laba jeer ayaa gujinaysaa si uu kugu soo baxo edit scalekan, amba waxaad taaban kartaa right click, kabacdina edit x scalena waa taaban kartaa. Labadaba waa isku mid, kii ku fudud ayaa samaynaysaa. Waxaan rabaa timekiina usoo wareego meesha indexkan oo ka qaadanayo oo ah nambaradan kow, laba, saddex hoos haddaa fiirisid, nambaradan kow, laba, saddex, afar oo sameynaya. Aniga waxaan leeyahay calendar ahaan ayaan u wareejinaynaa. Maalin ma raba aniga, Sabdiya, Axad, Sniin inuu soo saaro. Waxaan rabaa bil ahaanaan rabaa, month ayaan wareejinayaa inuu bil ahaan ii tuso. Kadibna okay aan taabanaya. Waa isbedelay, January, February, March, April. Intaa wixii ka dambeeyana okay aan leeyahay. Markii hadda hoos bilihii waa kasoo baxeen, sida meeshan inoogu qoran yahay, si lamid ayuu kusoo qaatay. Qaybtan titleka laba jeer ayaan gujinayaa. Titleka naftigiisa bedel ayuu ga rabaa, laba jeer ayaan gujinayaa. Meeshan uu leeyahay sidaas, waxaan leenahay sales for year 2023, 2023-da ayaan leenahay, iibka la sameeyey 4ta bilo ugu horeeyay. Kadibna okay aan taabanaynaa, sidaas ayuu kasoo muuqanaya. Waxaan rabaa inaan isbeddel yar aan sameyno, inaan columnyada badina ayaan rabaa. Meeshii hal line aan ka isticmaalaynay oo ah columnkan saleska oo keliya aan kusoo bandhigaynaa halkan line, bilihiisana aan y axiska ugu soo bandhigaynay, waxaan rabnaa in aan kusoo darno expenseyadii. Marka meeshaas waxaan ku qorayaa expenses ayaan ku qorayaa, enter ayaan taabanayaa.
Meesha waxaan qaadanaynaa 200, inta 180, inta waxaan qaadanaynaa 160, intan waxaan qaadanaynaa 195. Expense ayaan qorayaa. Waxaan rabaa inaan sawirkii sameeyo. Waxaan kusoo laabanayaa graph. Intaa wax ka dambeeyana waxaan imaanaynaa time serieska ayaa hal mar gujinayaa. Marka waxaan haysanaa laba column. Laba column iyo wax ka badan haddaa rabtid inaad soo bandhigtid, multipleka waa inaad isticmaashaa. Laakiin haddii aad simpleka ku adkeysatid oo okay aad taabatid, meeshan hadda waxaa ku jiro saleskii. Laba jeer ayaan gujinayaa saleskii. Expensiga hadda haddana gujisid, wuu kusoo xigsamaya. Uma fahmayo barnaamijka Minitabka in hal sawir uu sameeyo, kadibna lineskan meesha uu kusoo bandhigo. Markii sidan aad isticmaashida, okay aad dhahdid, wuxuu sameynayaa laba sawir. Kan hore wuxuu ka dhigayaa saleska ayuu ka dhigayaa, kan labaad sawir labaad ayuu sameynayaa. Haddaa fiirisid, sawirkan labaad expensiga ayuu ka dhigayaa. Marka haddii aan viewga output oo keliya aan ka dhigo si aan ku tuso, laba sawira meeshan ku jiro, mid sales ah iyo weliba mid expense ah, wuu is hoos keenayaa. Viewga ayaan bedelanayaa, waxaan ka dhigayaa data iyo output. Sawirkan waa iska xirayaa. Aniga maraba sawirkan inaan sameeyo. Waxaan rabaa mid hal sawire oo saleska iyo expensiga hal meel ay kasoo wada muuqanayaan. Waxaa imaanayaa graph, waxaan kusoo laabanayaa time series plotka. Marka waxaan isticmaalayaa multipleka, kadibna okay ayaan taabanayaa. Wuxuu iga rabaa inaan soo geliyo serieskii. Waxaan leeyahay saleska soo qabo, sidoo kalena waxaan u baahannahay expensigana waa inaan soo gelisaa. Marka labadoodaba waa soo gelinaynaa. Data labelka haddii aan iska hubino, data labelka wuxuu noqonayaa use y value labelka. Okay aan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyo, scaleka waa sii bedeli karnaa. Meeshan waa kasii habey karnaa. Meeshii hadaaye aan ka habeynaynay, intana waa ka habey karnaa, oo waxaan leenahay meesha index oo ka dhigayo, aniga index ma rabno. Waxaan imaanayaa calendar month ayaan leeyahay. Okay aan taabanayaa, kabacdina okay ayaan leeyahay. Wuxuu sameynayaa inuu sawirkii hadda si wanaagsan uu sameeyo. Bal viewgaan bedelno, output only aan ka dhigo. Sawirkii waa kana. Expensiga waa midka hoose. Haddaa fiirisid, wuxuu ku leeyahay guduudkaas expense ayuu noqonaya, waana midka hoose. Saleska wuxuu noqonayaa lineka ka hore. Marka expensiga wuu ka hooseeyaa, buu ka yaryahay saleska. Marka qaabkaas ayaa usoo bandhiganaysaa. Haddii aan rabo marka inaan isbedel yar aan sameeyo, meeshii bila aan ka isticmaalayo quarter aan u bedelo, waxa ay noqonaysaa in marka hore horta datadaada waa inaad isbedel yaraa ku sameysaa, walow anaga sawirka aan qaybtan hoose aan ka bedelayno oo aan qaybtan hoose aan ka habey doono. Oo waxaan sameynaynaa, laba jeer ayaan gujinayaa. Intaa wax ka dambeeyana bilahan ayaa hal mar gujinaya oo ah x axiska. Laba jeer ayaan gujinayaa, amba edit y axiska ayaan taaban karaa. Timeka ayaan waxaan u bedelayaa meesha bil uu ka yahay quarter ayaan ka dhigi karnaa. Kadibna okay aan leeyahay, kabacdina okay aan leeyahay. Marka quarter ahaan ayaan usoo bandhignay. Datadaada hoosena waa inay saas u bedeshaa, quarter one, quarter two waa inaa ka dhigtaa, quarterka koowaad, quarterka labaad waa inaa ka dhigtaa. Bal waxaan sameynayaa intaan harka ayaan saarayaa, oo haddaa isku diidid hadda inaad bedeshid, Q1 aad dhahdid, enter aad taabatid, wuxuu ku leeyahay meeshaan data date keliya ayaa lagu qori karaa, qoraal lama ogolo. Marka kulligood waa inaa marka hore aan baabi'inaa, kabacdina Q1 aan ku qoro, Q2 ayaan ku qorayaa. Bal haddaan koobiye karno, harkaan saarno. Labadaas ayaan kusoo qabanaya oo isku soo jiidayaa. Three iyo four automatically hore ka samaynayaa. Waa sida Excelka oo kale. Marka hadda macquul ayay isku yihiin sawirkaaga iyo datada aa haystid. Quarterskii waa soo qornay, waana soo diyaarinay, sidoo kalena sawirkana waa kusoo muujinay.